Cabdikariin Xuseen Guuleed maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha adeegyada bulshada ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ah goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu ka qayb galay banaanbax lagu soo dhaweynayay, kaasi oo ka dhacay barxadda weyne Cabdulaahi Ciise, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad, isagoona uga hadlay, isagoona khudbadiisa ku sheegay inuu wadahadal la furayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ka arrimiya.
Sidaasi lamida waxaan u baaqayaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo run ahaantii ah dad aan ixtiraam iyo qadarin aad u weyn aan u hayno. Ixtiraamkii qadarinta aan u haynaa laba dhinac way ka imaanaysaa. Mar waxay ka imaanaysaa inay culimmadeenaba yihiin, inay dadkii diintana soo gaarsiin yihiin, in dadkii shacabka Soomaaliyeed meel weyn oga yaala inay yihiin oo si soo jireen ah diintaana u soo daadiyey una soo hogaamiyey, shacabkan iyo ummaddana soo gaarsiiyey, xifdiyana diinta inay yihiin ayaan ixtiraamkii qadarinta koowaad aan u hayno. Halkaas ayay ka imaanaysaa culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan sidoo kale ixtiraamkii qadarinta aan u hayno culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka imaanaysaa halgankii iyo maaragtay dagaalkii ay u soo galeen nabadgelyada iyo difaaca gobollada Mudug iyo Galguduud oo ay ka difaaceen nimankii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab, oo ay ku waayeen naf iyo maal aad iyo aad u tira badan ay ku waayeen. Laakiin culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxaan rabaa inaan ugu baaqo idhaahdo halgankaas asaga ah wuxuu u baahan yahay xifdin. Halganka asaga ah wuxuu u baahan yahay mid hore oo diinta aad kusoo halganteen iyo midkaan dambe oo maaragtay dadkan dalkan difaaciisa aad usoo halganteenba xifdin u baahan yahay. Halgankaas asaga wuxuu u baahan yahay ilaalin. Ha noqonina kuwii dadkoodii ay u soo halgameen dib u cuna, ha noqonina kuwa amnigii ay u soo halgameen dib u baabi'iya, ha noqonina. Dadkan Soomaaliyeed ee Mudug iyo Galguduud ku nool waa idiin baahan yihiin, idinkana waa u baahantihiin. Annagu waxaan qiraynaa inaanan culummadaasi juhdigooda ka maarmin, inaanan caqligooda ka maarmin, inaanan maaragtay waxa ay yihiin marna aanan ka maarmin. Waxaan diyaar u nahay maamul ahaan inaan la heshiino, inaan la hadalno, inaan meel kasta iyo goob kasta kula hadalnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inay maamulka ka soo qayb qaataan, saamiga iyo qaybta ay ku leeyihiin aan siino ayaan diyaar u nahay. Marka walaalaheen waxaan uga baaqaynaa gogosha, gogol nabadeedaan ugu baaqaynaa, wadahadalaan ugu baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay shaladaana ugu dambeeyey in wiilal Soomaaliyeed ay naga dhinteen. Aad iyo aadaan uga xumahay, kuma faraxsani, waana la baajin karay dhiiggaas, waa la baajin.
Cali Nuur Cayn, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Gaalkacyo.